Salaamullaahi calaykum. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu daadgureeyay xuduud beenaadka u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya iyo xiisad halkaasi ka aloosan. Madaxweynayaasha Kenya iyo Somaliland oo war xasaasiya ka sheegay xaaladda diblomaasiyadeed ee kacsan ee u dhaxaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweynihii horeetay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaciyay in midowda musharaxiinta ay dhiirigelinayaan doodbaxyo nabdeed ee ka dhacaya magaalada Muqdisho ayna ka qaybgeli doonaan maalmaha soo socda. Midowda musharaxiinta Soomaaliya oo la kulmaya madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Beesha caalamka oo war luuqad adag ku qoran ka soo saartay xiisada ka taagan doorashooyinka dalkeena Soomaaliya. Faysal Cali Waraabe oo ku baaqay in la xoojiyo doodbaxyada iyo kulamada madaxweyne Farmaajo looga soo horjeedo ee ka dhacaya magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ballan qaaday waxqabad ballaaran oo ay dowladda Soomaaliya ka fulisa deegaanada Galmudug. Iyo xaaladda gobolka Tigreega ee dhanka bini'aadantinimada oo laga dayrinayo. Intaas waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan warka Garaad TV meel walba aad joogtaan. Waqti wanaagsana. Kulanti wacan oo wanaagsan. Fadlan daawad, haddaad joogto xilligii salaada soo tuka waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu daadgureeyay xuduud beenaadka u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Xiisad ayaana halkaasi ka taagan sida ay kusoo warameen dadka deegaanka. Boqolaal ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska ayaa lagu arkay meelaan sidaasi uga fogeen magaalada Mandheera ee xuduud beenaadka u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda wadanka Kenya ayaa cabsi xoogan ka muujisay ciidamada dowladda Soomaaliya oo si weyn u buuxdhaafiyey xuduudka, sida ay kusoo waramayso warbaahinta gudaha wadanka Kenya. Waxay sidoo kaleeta ay sheegaysaa dowladda federaalka Soomaaliya in ciidamada halkaasi ay geysay ay adkeynayaan ammaanka xuduudka iyo inay kasoo horjeedaan in halkaasi ay ka dhacaan qalalaaso iyo in dowladda Kenya ay dadka deegaanka dhibaato u geysato. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee lagu arkay xuduud beenaadka u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya waxay ku qalabaysan yihiin hubka noocyadiisa kala duwan. Arrintu waxa ay timid ka gadaal markii cirka isku shareertay xiisada u dhaxaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Warbaahinta dalka Kenya ayaa soo bandhigtay hadal u muuqday cabsi, taasoo ay ka muujinaysa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee sida weyn loogu arkayo xuduudka u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Warbaahinta dalka Kenya waxay sheegtay in arrintaas ay xaqiijiyeen saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada dalka Kenya, dad shicib ah iyo sidoo kaleeta goobjoogayaal, kuwaasoo arkayay ciidamada dowladda Soomaaliya oo xarumo iyo rogo cusub ka sameysanaya meel gudaha dalka Kenya u dhow, islamarkaasna ku taalla xuduudka labada wadan. Dowladda Kenya waxay u muuqanaysa inay beesha caalamka tusayso cabsida ay ka qabto in ciidamada dowladda Soomaaliya oo gaaf wareegaya xuduud beenaadka labada wadan iyo kuwa Kenya ay isku dhacaan. Wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa gudaha dalka Kenya waxa uu soo wariyey in halkaas ciidamada dowladda Soomaaliya ee la keenay ay yihiin kuwo xoogan, islamarkaasna ay suurtagal tahay inay weeraraan goobo ay ku sugan yihiin ciidamada dalka Kenya. Warar soo baxay saacadihii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay sii xoojisay ciidamada halkaasi ka jooga, kuwo cusubna ay ka qaaday deegaano ka tirsan gobolada Shabeellooyinka iyo magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo uu soo xigtay wargeyska Daily Nation waxa uu ku sheegay in Kenya ciidamada halkaasi ka jooga ay aada u yaryihiin marka loo eego kuwa Soomaaliya, sidaasi darteedna dadku ay cabsi muujinayaan. Dadka qaarkood oo la hadlay warbaahinta gudaha dalka Kenya waxa ay sheegeen inay ka barakaceen ka gadaal markii ciidamada dowladda Soomaaliya ee awoodda leh halkaasi ay ku arkeen. Waxaa lagu soo waramayaa in xiisada u dhexaysa Kenya iyo Soomaaliya ee ka taagan dhanka xuduud beenaadka ay saaid u korortay. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaana la sheegay inay goobo ballaaran Iyo xarumo ay ka samaysteen xuduud beenaadka, iyagoona tegay meelo aan sidaasi uga fogeyn halka ay ciidamada dalka Kenya ku sugnaayeen. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada ammaanka oo ku sugan magaalada Mandheera waxay xaqiijiyeen in ciidamada Soomaaliya ay xuduudka yimaadeen, islamarkaasna ay kusoo siiqeen goobo aysan hore u joogin. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tilaabadan ku muujinaysa awoodeeda ciidan iyo inay difaacato dhulkeeda iyo sidoo kaleeta baddeeda, iyadoona doonaysa inay qaado tillaabooyin ay ku muujinayso inay ilaaliso amniga shacabka ku dhaqan xuduudka u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Inkasteetoo dowladda Soomaaliya aysan wax wara ka soo saarin xiisada halkaasi laga soo wariyey, haddana wararka hoose aynu helaynaa waxay sheegayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya aaggaasi ku sugan ay yihiin kuwo aada u xoogan oo ay dowladdu markaseeta ciidamo cusub halkaasi doonayso inay geyso. Xiisada u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya ayaa cirka isku shareertay tan iyo markii dowladda federaalka Soomaaliya ay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee Heeg ay geysay dacwad la xiriirta amuuraha badda oo ay dowladda Kenya sifa sharci darraa Soomaaliya ugu qabsatay. Dhanka kaleetana, madaxweyneyaasha Kenya iyo Somaliland ayaa war xasaasiya ka sheegay xaaladda diblomaasiyadeed ee kacsan ee u dhexaysa labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya ee ku wada yaala Geeska Afrika, xilli ay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kaleeto madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ay ka shirayeen amuuraha xiriirka u dhexeeya labada dhinac, ayay kusoo hadal qaadeen xaaladda Soomaaliya iyo Kenya oo cakireen. Labada madaxweyne waxa ay warbaahinta u sheegeen inaysan diyaar u ahayn in xaaladda diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya lasii kiciyo, balse waxay sheegeen inay doonayaan labada dal oo nabada islamarkaasna iskaashada iyo iyadoo wax walba lagu dhameeyo miiska wadahadalka, taasoo u muuqata inay Kenya dirayso fariin ah inay diyaar u tahay wadahadal ay la gasho dowladda Soomaaliya si loo khafiifiyo cadaadiska uga imaanaya dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhankiisa sheegay in heshiiska uu la gaaray dowladda Kenya uusan wax saameyna ku lahayn dowladda federaalka, wuxuuna sheegay inay yihiin dad Soomaaliyeed aanan loo adeegsan karin dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya xumaanteeda. Waxa uu hoosta ka xariiqay in Somaliland marnabo aysan diyaar u ahayn inay ku kacdo fal kasoo horjeeda dowladnimada Soomaaliya, balse ay diyaar u tahay in wadamada gobolku ay iskaashadaan islamarkaasna ay iska kaalmaystaan dhinaca ammaanka, la dagaalanka argagixisada iyo horumarinta. Masar Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka jawaabayay eedeymaha qaar ee loo jeedinaya ee ahayd in ay kusoo aaday arrintiisu xilli ay Soomaaliya iyo Kenya xiisadooda ay ugu dhaxayso ay tahay mid cakireen. Waxa ay sheegayaan wararka aynu helayno in sidoo kaleeta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu madaxweynaha dalka Kenya kala sheekaystay xiisada labada wadan iyo halka ay salka ku hayso, iyadoo labada dhinacna si wada jira warbaahinta ugu soo bandhigay in la doonayo oo kaliya inay sii socdaan iskaashiga nabadgelyada iyo walaaltinimada wadamada gobolka iyo Soomaaliya iyo Kenya oo nabada oo iskaashanaya. Dowladda Kenya oo la kulantay cunaqabateyn adag oo ay ka mid tahay joojintii jaadka ee keeni jirta Soomaaliya, cadaadis diblomaasiyadeed iyo xiriirka oo loo jaray iyo safaaradihii oo la kala qaatay, ayaa xilligani waxa ay isku dayeysaa inay hesho dhexdhexaadyaal heer caalamiya, kuwaasoo isku soo dhaweeya labada dhinac si Kenya cawaaqib xumada arrintaas ay ka heshay ay uga soo baanato. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay inaysan wadahadal la gelayn Kenya ilaa iyo inta ay ka toobad keenayso dhibaatooyinka ay ka wada gudaha dalka Soomaaliya iyo faragelinta. Wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Kenya ay markaseeta isku dayeysa inay faragelin ku sameyso amuuraha gudaha Soomaaliya, sidaasi darteedna aysan Soomaaliya wadahadal la galeen. Dowladda federaalku waxay sheegtay in madaxweynaha Jubbaland ay Kenya ku cadaadinayso inuu ka hor yimaado doorashooyinka iyo horumarka Soomaaliya, taasoo ka dhigan in Kenya ay faragelin ku hayso xasiloonida guud iyo doorashooyinka wadanka. Somaliland iyo Kenya ayaa kala saxiixday qodobo ay ku jiraan in dhanka duulimaadka la xoojiyo iyo wax soo saarka dhanka beeraha iyo in adeegyada bulshada kaleeta la iska kaashado, sidoo kaleetana dhanka ammaanka iyo la dagaalanka argagixisada la kordhiyo.
Waxayna labada dhinac hoosta ka wada xariiqeen muhiimadda ay leedahay in si wadajira looga shaqeeyo in la helo danta guud, islamarkaasna laga wada shaqeeyo xasiloonida Geeska Afrika. Madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaciyay in Midowga Musharaxiinta Soomaaliya ay dhiirigelinayaan doodbaxyada nabdeed ee magaalada Muqdisho ka dhacaya, wuxuuna ballan qaaday inay ka qaybgeli doonaan maalmaha soo socda. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii horeeta ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo shir guddoomiye kulan ay yeesheen Midowga Musharaxiinta, waxuu hoosta ka xariiqay in ay dabadbaxyada nabdeed ee lagu dalbanayo doorasho cadaalada ay dalka muhiim u yihiin, wuxuuna taageeray dadka doodbaxyadaasi wada, isagoo hoosta ka xariiqay in mucaaradku ay ka qaybgelayaan waqtiga loo baahdo, islamarkaasna ay dhiirigelinayaan inay dadku isku soo baxyo nabdeed ay dhigaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweyne Farmaajo ugu baaqay inuu ogolaado dadka aragti kala duwanaanshaha iyo sidoo kaleete xoriyatul qowlka, islamarkaasna aan dadka shicibka loo adeegsan ciidamada dowladda. Waxa uu sheegay in dibadbaxyo ka dhacay magaalada Muqdisho dad rayada lagu dilay, isagoo eedeynta saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu sheegay inuu leeyahay mas-uuliyadda maadaama isaga uu qaba diiday doorasho xor iyo xalaala, waa siduu hadalka u dhigay. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii horeeta ee Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya, waxuu sidoo kaleeta ciidamada qalabka sida ugu baaqay inay ka baaqsadaan inay shacabkooda kala hortagaan rasaasta nool nool, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in ciidamadu ay sugaan oo kaliya amniga shacabka Soomaaliyeed, balse aysan ku dhex milmin siyaasadda isdiidan. Midowga Musharaxiinta Soomaaliya ayaa la kulmaya madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Midowga Musharaxiinta Soomaaliya ayaa waxay isku dayayaan inay la kulmaan maamul goboleedyada xilli weli ay taagan tahay xiisada u dhaxaysa maamul goboleedyada qaarkood, xubnaha mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee la xiriirta doorashooyinka dalka. Midowga Musharaxiinta Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay kulamo ku lahaa magaalada Muqdisho ayaa la filayaa in magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, ay kulan kula yeeshaan xubnaha Midowga Musharaxiinta madaxweyneyaasha Soomaaliya iyo sidoo kaleete madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland. Xubnaha musharaxiinta ee u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay kulankooda kala hadli doonaan sidii arrimaha doorashooyinka 2021 ay u dhici lahaayeen iyo sidii ay u qabsoomi lahayd shir u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo Muqdisho ka qabsooma. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa iminka ku sugan magaalada Nairobi oo toddobaad ka hor uu halkaasi u tegay safar aan la sii shaacin. Madaxweynaha Puntland ayaana la filayaa inuu socdaal degdega uu ku tago magaalada Nairobi. Dhinacyadu waxay isku dayayaan inay ka wada xaajoodaan doorashooyinka, kadibna la helo wadaxaajood guud oo u dhexeeya dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo xubnaha mucaaradka. Kulanka dhinacyada waxaa ka qaybgeli doona xubnaha ay u doorteen guddoonka musharaxiinta madaxweynaha, halka wararka kaleetana ay sheegayaan in xubno ka socda Somaliland ay shirka ka qaybgeli doonaan, waxaana aada u falanqeyn doonaan doorashooyinka iyo muranka iyo waxyaabaha iminka la isku hayo ee dhinacyadu ay isku diidan yihiin. Midowga Musharaxiinta Soomaaliya waxay doonayaan inay garab siyaasadeed u helaan dagaalka adag ee ay kaga soo horjeedaan qaabka doorashooyinku ay u dhacayso. Maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaana banaanka ka joogay guddiyada doorashooyinka oo ilaa iyo haatan aan soo magacaabin. Arrintani waxay imaanaysaa iyadoo ilaa iyo haatan aan xal guud loo helin dhibaatooyinka ka taagan doorashooyinka iyo sidii la iskugu soo dhaweyn lahaa dhinacyada kala duwan. Kulamada u dhexeeya maamul goboleedyada iyo sidoo kaleete madaxda musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha ee ka dhacaysa magaalada Nairobi sidoo kaleete waxay imaanaysaa iyadoo uu goon yahay xiriirkii u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Kulamada ayaa la garanay sababta loogu doortay magaalada Nairobi xilli looga baaqsan karo in la helo meelo kaleeto lagu shiro sida maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, waayada dowladda federaalku aysan ka arrimin. Midowga Musharaxiinta Soomaaliya waxaa la sheegay inay iminka isku dayayaan inay isku soo dhoweeyaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo sidoo kaleeta xubnaha musharaxiinta si meesha looga saaro khilaafaadka doorashooyinka ee taagan.
Beesha caalamka ayaa war luuqad adag ku qoran ka soo saartay xiisada doorashooyinka Soomaaliya ka taagan. Beesha caalamka oo muddooyinkii dabeeta daraasaad iyo qiimeyn ku haysay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo doorashooyinka ayaa soo saartay warbixin wax yaroon kadib markii magaalada Muqdisho ay ka dhaceen kulamo ay mucaarad ku leeyihiin, doodbaxyo looga soo horjeedo qorshaha dowladda ee doorashooyinka iyo dalabyada ka imaanaya dhammaanba beesha caalamka iyo xubnaha kaleete ee ay qusayso amuuraha doorashooyinka Soomaaliya. Warka ay soo saartay beesha caalamku waxaa lagu dalbaday in wadahadal degdeg ay iskugu yimaadaan madaxda dowladda, dowlad goboleedyada iyo xubnaha kaleete ee saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya. Beesha caalamku waxa ay sheegtay inay lagama maarmaan tahay in dalka ay ka dhacdo doorasho, muhiimadana la siiyo sidii doorashada loo taageeri lahaa. Warka ay soo saareen beesha caalamka sidoo kalete waxaa lagu xusay in shirkii madasha iskaashiga Soomaaliya ee dhowaan lagu qabto magaalada Muqdisho uu suurtageliyay in dhammaanba dhinacyada ku lugta leh inay si furan isku weydaarsadaan waxyaabaha ay ku kala aragti duwan yihiin, taasoo ku saabsan doorashooyinka, iyo sidoo kaleeta in si wadajira looga xisaabtamo sidii la iskaga kaashan lahaa amniga, cadaaladda iyo amuuraha bulshada iyo horumarinta dhaqaalaha. Hase yeeshee, saaxiibada Soomaaliya waxay weli qabaan in loo baahan yahay si qoto dheer in lagaga xaajoodo arrimaha walaaca iyo is-afgarawaaga geedi socodka hirgelinta doorashooyinka 2020 2021 oo loo baahan yahay in wadahadal dheer lagu xaqiijiyo qoondada haweenka ee 30%, taasoo ay kasoo dhex muuqanayaan guddiyada ergada dhexdooda iyo kuraasta. Beesha caalamku waxa ay sheegaysaa sidoo kaleeta in afgaranwaaga loo baahan yahay in la xaliyo iyadoo la ixtiraamayo heshiiskii 17-dii bishii Seteembar iyo sidoo kaleeta hamaamuuska hirgelinta ee saaxiibada Soomaaliya iyo madaxda dowladda federaalka ay wada qaateen Oktoobar. Waxay sidoo kaleeta ay sheegeen inay lagama maarmaan tahay in Soomaalidu ay ku heshiiyaan qorshe midaysan oo dalka ay uga dhacayso doorashooyin muhiim ah. Waxay sidoo kaleeta ay soo jeediyeen xilliga la joogo in dalku u baahan yahay in laga wada xaajoodo waxyaabaha la isku hayo, isla markaasna heshiis la gaaro. Arrintaasna waxay si gaara farta ugu fiiqeen ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble inuu doorkiisa ugu weyn qaato ee dhanka dejinta xiisada doorashooyinka ka taagan. Xubnaha taageera dowladda federaalka ee beesha caalamku waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay taageeraan guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, waa marka lagu xaliyo khilaafaad ka taagan wadahadal, islamarkaasna xubnaha ay ka kooban yihiin dhammaanba dadka ay qusayso amuurahaas ay si daafuran u daafuraan doorashooyin laga hirgelinayo dalka. Waxay sidoo kaleeta carabka ku adkeeyeen in kulamada joogtada ee madaxda dowladda federaalka, kuwa dowlad goboleedyada, xubnaha ka ah dowladda federaalka inta lagu guda jiro doorashooyinka iyo sii wadida dareenka niyad samilada ee Dhuusamareeb iyo isku tanaasulkii dhacay ay muhiim u tahay in doorashooyinka la gaaro. Waxayna xuseen in loo baahan yahay in lasii xoojiyo dadaalada kulamadu ay qeybta ka yihiin. Beesha caalamku waxa ay sheegtay in toddobaadyada soo socda ay ku hanweyn tahay in la wada shaqeeyo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo xubnaha ka si loo horumariyo go'aamada muhiimka ee kasoo baxay madasha iskaashiga Soomaaliya ee u baahan in si deg dega ay u hirgalaan, kuwaas oo ilaalin doona guulaha laga gaaray dib u eegista dastuurka, doorashada iyo sidoo kaleeta in wadatashi guud looga gudbo marxalada kala guurka ee dalka. Inta lagu guda jiro muddadaasi waxay ku baaqeen in dhammaan badanayaasha Soomaaliya ay dhammaantood hadalka seete ama falka seete oo abuuri kara xiisada iyo rabshada hurinta ay ka fogaadaan si loo taageero muhiimadda ay leedahay dowladnimada, loogana baaqsado wax walba oo caqabad ku ah arrimaha doorashooyinka iyo xasiloonida dalka. Qoraalkani waxaa soo saaray howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee loo yaqaano AMISOM, dowladda Beljimka, Denmark, Masar, Itoobiya, Midowga Yurub, Finland, Jarmalka, urur goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Switzerland, Turkiga, Uganda, Boqortooyada Midooda ee Britain, dowladda Maraykanka iyo Qaramada. Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland, ayaa ku baaqay in lasii xoojiyo dibadbaxyada iyo kulamada looga soo horjeeda madaxweyne Farmaajo ee ka dhacaya magaalada Muqdisho. Faysal Cali Waraabe oo shir jaraa'id qabta ayaa sheegay in dadka reer Muqdisho ay xaq u leeyihiin inay dareenkooda muujiyaan, islamarkaasna ay iska bedelaan ciday u arkaan inaysan wax u qabanayn. Wuxuuna sheegay inay taageerayaan dadka kasoo horjeeda madaxda dowladda Soomaaliya oo uu sheegay inaysan waxba ka qaban amuurihii loo xil saaray. Faysal Cali Waraabe waxa uu booriyey in dadka doodbaxyada dhigaya ay sii wadaan si, ayuu yidhi, isbeddel uga dhaco Soomaaliya, waa siduu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in dadku u baahan yihiin qorshe horumarineed iyo dadaal la geliyo juhdiga nabadda iyo xasiloonida guud ee dalka, isagoo sheegay in arrintaas ay madaxda dowladda Soomaaliya aysan waxba ka qaban. Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay in dadka uu garab taagan yahay reer Muqdisho iyo siyaasiyiinta kasoo horjeeda madaxda dowladda, kuwaasoo uu sheegay dhammaantood ay raadinayaan isbeddel xala oo ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba koonfurta Soomaaliya. Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay in muhiimada koowaad ay tahay in dowladnimada Soomaaliya hore loo wado, islamarkaasna laga gudbo hogaanka xun, waa siduu hadalka u dhigay. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo shir guddoomiye kulanka golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug ayaa ballan qaaday adeegyo horumarineed oo ay dowladda Soomaaliya ka fulinayso deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay in dowladda federaalka ay tillaabo weyn u qaadayso siday horumarin ballaaran uga geysan lahayd deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Waxa uu sheegay inay lagama maarmaan tahay in la sameeyo horumarinta deegaanada Galmudug, sida in dadku ay helaan waxbarasho, horumarin dhaqaale, amniga oo wax laga qabto iyo adeegyada bulshada oo la xoojiyo. Wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdixakiin Xasan Cashir ayaa bixiyey faahfaahino dheeriya, wuxuuna sheegay in ra-iisul wasaaruhu doonayo inuu dardargeliyo dadaalada horumarineed ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ka socda. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kaleeta dhagax dhigay garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug oo hab casriya loo dhisayo, wuxuuna ballan qaaday inay sii wadayaan dadaalada ay ku doonayaan in horumarinta Galmudug ay door weyn uga qaataan. Weli waxaad la socotaan wararka Garaad TV. Iminkana xaaladda gobolka Tigreega ayaa laga soo dayranayaa ee bilaantinimada. Ku dhowaad 2.3 milyan oo caruura ayaa ku nool gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya, waxaana laga jartay in halkaasi in la gaarsiiyo gargaar xilli dagaallo ay muddo ka socdeen gobolkaas oo ay halaakeeyeen. Difaacidda caruurta badankooda waxaa la sheegay iminka inay barakac yihiin, ayna u baahan yihiin in sida ugu dhaqsiyaha badan ay gargaar u helaan, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan caruurta ee UNICEF. Iyadoo ay jirto heshiisyo la galay ee dowladda Itoobiya ayaa haddana hay-adaha gargaarku waxay sheegeen in loo diiday inay galaan gobolka Tigreega. Ciidamada dowladda federaalka ayaa tan iyo bishii Nofembar 4-teedii gobolkaasi kula dagaalamaya xoogaga TPLF. Dowladda Itoobiya waxay sheegtay in gobolka ay gacanta ku dhigtay, islamarkaasna uu dagaalku dhammaado, balse xoogaga TPLF waxay sheegeen in dhowr goobood ay weli dagaalku ay kula jiraan ciidamada dowladda. Boqolaal ama kuwanaan qofood ayaa la rumaysan yahay in lagu dilay dagaalka gobolka Tigreega. Bayaan ay soo saarta hay-adda UNICEF ayaana lagu sheegay in mar walba uu dib u dhac iyo sidoo kaleeta dhibaatooyin ay soo gaari karaan caruurta ku nool gobolkaasi Tigreega. Guud ahaan iyo gabi ahaanba warkii aad kala socoteen Garaad TV oga intaas intaa ku kulmi doona warkan war lamid a. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.